Guuxa siyaasadeeda gudaha Somaliland ka jiray ee ahaa golaha wakiilada muddo kordhin samaysanaya ayuu madaxweyne fariin u dirayay ah in doorashadiinii ay qabsoomayso 31-ka May 2060-ka ee diyaargarow.
Ciro, sida la ogyahay, Somaliland doorasho ka dhacday oo waqtigeedii lagu qabtay ma jirto. Muddada ay doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka dhacayeen, inta ugu badanna cambaareyn xoogan bay kala kulantaa, oo marar badan Somaliland heer waxay gaadha ay lumiso saaxiibadeeda caalamka ee arrimaha doorashooyinka waxaweye ka caawin jiray, oo ay sababtay in xukuumadihii jiray waqtigaas ay culays ku noqoto in dhaqaalihii doorashooyinka ku baxayay ay iyagu bixiyaan oo dusha saartaan. Si arrintaa looga gudbo, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Xildhibaano kasoo jeeda bariga Sool ay usoo galaan baarlamaanka Somaliland iyo deegaamada bariga Sanaag ay usoo galaan baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada, waa in xeerkii la bedelo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalintii shalay ahayd ayaa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar 8 maalmood qaatay oo ugu maqnaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Madaxweynuhu markii uu soo laabtay waxa uu kulan la qaatay shirguddoonka baarlamaanka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan kala duwan oo madaxtooyada kusoo dhoweeyey. Marka laga yimaado madaxweynuhu inuu faahfaahiyey ujeeddada safarkiisii Kenya iyo guulihii uu ka soo hooyey safarkiisa iyo waxyaabaha uu filayaba, waxa uu madaxweynuhu si gaara u sheegay hadal dood badan ka dhex abuuray bulshada reer Somaliland oo saacadihii u dambeeyey ahaa mid si weyn loo hadalhayay, kaasi oo ah in madaxweynuhu uu sheegay uu mar labaadna ku celiyey in doorashadiisa madaxtooyada marka la gaadho aanay jiri doonin muddo kordhin kale oo la sameynayo ama sidoo kale inay dib u dhacdo doorashadaasi, xitaa hal saacna ha noqotay. Haddaba hadalkaasi madaxweyneha wakhtigan waxaa kusoo beegay sidoo kale hadalhaynta ka dhalatay iyo sidoo kale wakhtigan loolamada socda ee baarlamaanka doorashadeeda iyo deegaanka fooda inagu soo haysa. Waxaanu falaqeyn kooban kala yeelan doonaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka SAAB. In Ciro, markaynu gudagallo hadalkii madaxweynaha, gaar ahaan ee ku sheegay inaan saacad iyo maalin aan loo kordhin doonin marka ay dhammaato 5-tii sano ee loo doortay muddo xileedkiisa xukuumadda. Hadalkaa madaxweynuhu saacadii u dambeeyey si weyn baa dood badan iyo hadalhayn badan baraha bulshada uga dhex abuurtay. Wakhtigan maxaa hadalkaa madaxweynaha kusoo beegaya laisleeyahy, maadaama oo madaxweynuhu keliya muddo 5 bilood oo xukunka joogo, doorashadiisa ay aada u fogtahay?
Maasante Cabdi Fataax. Runtii madaxweynaha Somaliland shalay wuxuu sheegay in shacabku ay u codeeyeen una doorteen xilkan uu hayana muddadiisu ay tahay 5 sano. Shantaas sano markii dhammaatana aanu diyaar u hayn in hal maalin iyo xitaa hal saacad oo muddo kordhina loo sameeyo. Shalay kata maaha, madaxweyne horena wuu sheegay, xilligii ololaha ku jirana wuu sheegay, intii madaxweyne ahaana dhowr jeer iyo faqaareer kala duwan ka sheegay in aan wax muddo kordhina la samayn doonin. Waxaa kaloo madaxweynuhu dhowr jeer ku celceliyey inta uu xilka hayay in xukuumaddiisu ay meesha ka saareyso wixii loo yaqaanay muddo kordhinimaha loo sameeyo golayaasha qaranka lasoo doorto, taasoo runtii dhaawac weyn oo dhinaca mataqaanaa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somalilandba ku ahay dalka. Isla markaana mar kasta oo la sameeyo muddo kordhin, khilaafaad siyaasi ah dalka abuurta, kacdoono ka abuurta, isla markaana mudaharaado sameysa, dad ku dhintaan, booliska iyo shicibka iska hor yimaadaan, isla markaana ammaanka iyo dee xasiloonida dalka Somaliland khalkhal weyn gelisa. Marka isagoo madaxweyne arrimaha og, dee muddo dheerna siyaasadda Somaliland kusoo dhex jiray, muddo kordhimo badanna usoo joogay iyo dhibaatooyin ka dhashay, wuxuu go'aansaday in xukuumaddiisu ay meesha ka saarto wax loo yaqaano muddo kordhin, hadday tahay tiisa ama doorashada madaxtooyada iyo golayaasha kale la doortaba. Fariinta shalay uu madaxweynuhu dirayey dhowr dhinac buu ka socotay. Nairobi buu madaxweynaha Somaliland uu dhowaan intuu joogay Kenya uu kula kulmay beesha caalamka iyo dalalka Somaliland ka taageeray dhinaca dimuqraadiyadda. Waxyaabihii kulamada laga hadlay waxaa ka mid ahaa doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee u mudeysan inay qabsoonto 31-ka May 2026-ka. Marka dhinaca fariinta u diray wax weeyaan waa fariinta caalamka oo runtii mar kasta oo la sameeyo muddo kordhin Somaliland ku cambaareyn jiray muddo kordhimahaas iyo dibdhaca doorashooyinka, soo saar jiray baaqiyo mataqaanaa ay saluug kaga muujinayaan in hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland uu muddo kordhinta dhaawac ku tahay. Marka fariin buu u dirayay adduunka iyo dalalka Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda ee la saaxiibka ah in Somaliland ay ka gudbayso xilligii la sameyn lahaa muddo kordhin, inuu gudbayso xilli doorashooyinku mid walba waqtigeeda Ay ku qabsoomayaan. Marka fariintaas waa fariinta uu caalamka u dirayey. Fariinta kalena waxa weeyaan mid uu gudaha Somaliland u dirayey, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxay aada uga daaleen muddo kordhinta. Doorashooyinkii Somaliland laga qabtay oo dhan ma jirto hal doorasho oo xilligeeda lagu qabtay. Doorashooyinka madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynahan imika talada haya, mid walba muddo kordhin baa loo sameeyey. Daahir Riyaale Kaahin muddo kordhin baa loo sameeyey, ugu yaraan ilaa 2 sano ah iyo muddo kordhin buu ku fadhiyey. Madaxweynihii ku xigay, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waqtigiisii la doortay doorasho kumuu qabanin oo isna muddo kordhin baa loo sameeyey. Madaxweynihii imika u dambeeyey xilka ka degay, Muuse Biixi Cabdi, isna xilligiisii la doortay doorasho kumuu qabanin, muddo kordhin baa loo sameeyey ugu yaraan 2 sano iyo dheeraada. Marka madaxweynahan Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isna intii mucaaradka ahaa wuxuu ahaa dadkii ugu badnaa ee ka qaylinayay muddo kordhinta. Waynu ogey muddo kordhintii u dambeeyey Muuse Biixi loo sameeyey, dhibaatooyinkii iyo rabshadihii labadii sane ee muddo kordhintaasi ay Somaliland ka jirtay ee dalka ay gelisay. Xisbiga Wadani iyo Ciro iyo isbahaysigii mucaaradku dagaalka ugu weyn bay ka galeen muddo kordhintaasi. Dalku xaalad adag buu galay. Marka madaxweynihii fariinta uu dirayay waxa weeyaan, maadaama oo shalay oon mucaarad ahaa aan muddo kordhinta diidanaa, maanta oon taladii hayo, muddo daabkeedii hayo, meesha waan ka saaraya. Taana shacabka reer Somaliland buu u dirayey. Ta kalena waxa weeyaan waa fariin uu dirayey golayaasha qaranka, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan ogeyn maalmihii u dambeeyey dood baa ka taagan golaha wakiilada ah in wax kabedel lagu sameynayo xeerarkii doorashooyinka. Marka doodood waxa weeyaan in doorashooyinka Somaliland la israaciyo oo mataqaanaa hal mar la wada qabto doorashada golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo madaxtooyada, in hal mar la wada qabto. Marka waxa weeyaan in xeerkan doorashooyinka Somaliland inta wax kabedel lagu sameeyo, markaa doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka la raro oo mataqaanaa la waafajiyo doorashada madaxtooyada ee iminka dee muddo dheer ka harsan tahay. Doodaas inkastoo si rasmi aan golaha wakiilada uga soo bixin, haseshe waa dood suuqa taale, xildhibaanadu mataqaanaa si hoose dee ay u wadaan. Waxa kale oo iyaguna hadlay dee xildhibaan kastan golaha wakiilada ayaa sheegayba in muddo kordhin haddii duruufo timaado ay diyaar u yihiin dee in la sameeyo, maadaama horeba loo sameyn jiray. Xildhibaano kaloo golaha wakiilada ka tirsan iyaguna waxay sheegeen in aanay diyaar u ahayn muddo kordhin la sameeyo. Marka waa doodaa socota ee golaha wakiilada ku saabsan iyo dadweynaha iyaguna mataqaana iyo daneeyaasha doorashooyinka Somaliland oo iyaguna aad arrintaa dee mas'uul uga muujiyey. Waxaa jira weli musharaxiin maalmihii muddooyinka u dambeeyey sharaxayo lahaa golaha wakiilada waan sharaxanahay, iyaguna baaqay soo saareen, inkastoo weli dee xilligoodii aan la gaadhin. Marka guuxaa siyaasadeeda gudaha Somaliland ka jiray ee ahaa golaha wakiilada muddo kordhin samaysanaya ayuu madaxweyne fariin u dirayay ah in doorashadiinii ay qabsoomayso 31-ka May 2060-ka ee diyaar garooba. Marka fariimaha kala duwan bay diraysay khudbadda madaxweynuhu, maadaama oo uu shalay markuu jeediyey dee uu safar ka soo noqday. Waxaa laga sugayay dee in safarkii si uu ka hadlo uu ka hadlay, wixii Nairobi kala kuma uu ka hadlay, hase yeeshee hadalkan u dhex raaciyey dee may ahayn hadal maadaama xilligiisii aan taagnayn. Hase yeeshee waa fariin uu u dirayey golaha wakiilada Somaliland iyo cid kastoo jecel ama doonaysa in muddo kordhin la sameeyo. Marka taasina waa fariintaasi diraysay, waana fariin runtii dadka reer Somaliland aad u soo dhaweeyeen, maadaama oo reer Somaliland aad uga daalay muddo kordhinta. Bal waxay doonayaan reer Somaliland, dadka codbixiyaasha ee Somaliland, inay marun arkaan dad gole ay doorteen oo shantii sano markay ka dhamaatay doorashadood badka soo dhigay, loo dareeray, la qabtay. Marka fariintan dadka reer Somaliland aad bay ugu dhegtaagayeen. Marka waa dood ama waa hadal soo afjaraya doodaha muddo kordhinta ee si hoose iyo si sareba uga socda gudaha Somaliland.
Ciro, sida la ogyahay Somaliland doorasho ka dhacday oo waqtigeedii lagu qabtay ma jirto. Muddada ay doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka dhacayeen inta ugu badanna cambaareyn xoogan bay kala kulantaa, oo marar badan Somaliland heer waxay gaadhay ay lumiso saaxiibadeeda caalamka ee arrimaha doorashooyinka waxaweye ka caawin jiray, oo ay sababtay in xukuumadihii jiray waqtigaas ay culays ku noqoto in dhaqaalihii doorashooyinka ku baxayay ay iyagu bixiyaan oo dusha saartaan. Si arrintaa looga gudbo, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Se maxaa baarlamaanku waqtigan ay u doorbidayaan in xeerarkii doorashooyinka la mideeyo, doorashooyinka dalka dhacayay la mideeyo, hal marna la wada qabto doorashooyinka dalka?
Horta in wax kabedel lagu sameeyo xeerka doorashooyin guud waxa laga yaabaa xilligan inay duruuf keento, laakiin duruufta keenaysa ma aha duruuf muddo kordhin sababaysa. Waxaan ognahay deegaamo ka mid a deegaamada bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool oo kale iyo degmo doorashooyin gobolka Sanaaga, Doorashadii u dambeysay sanduuq lama geenin. Waxaa laga yaabaa haddii aan xal siyaasadeed la gaadhin oo aanan dee colaadda ka taagan deegaamada bariga Sool soo afjarin, marka la gaadho doorashada 2026-ka, Sool xildhibaanadii isku soo sharaxayay qaabka isku soo sharaxayaan, imika xeerkan waxaa ku yaala in doorasho toosoo dee dadku ay usoo codanayaan. Marka dadkii iska sharaxayay deegaamada bariga Sool ama xildhibaanadii golaha soo gelayay, maadaama oo isxambaarkii ay 2005-tii kusoo baxeen meesha laga saaray oo doorasho toosa laga dhigay, seebaa imika doorasho looga qaban karaa Sool haddii xaaladdu san ay maanta si ahaato oo dadka deegaanka Laascaanood ku noolna ay halkaa taagan yihiin, Somaliland halkay taagan tahay? Marka si loo helo fursad ama qorshe xildhibaano kasoo jeeda bariga Sool ay usoo galaan baarlamaanka Somaliland iyo deegaamada bariga Sanaag ay usoo galaan baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada, waa in xeerkii la bedelo oo markaa dee la sameeyo nidaam laisla ogol yahay oo mataqaanaa kuraasi ama xildhibaan ay uga soo bixi karaan bariga Sool iyo bariga Sanaag. In xeerkaa la bedelo oo waxyaabaha ugu badan ee mataqaanaa ay maanta mudanayaasha golaha wakiiladu ay u ololeynayaan. Laakiin arrintaasi waa arrin fudud oo dee mataqaanaa daneeyaasha siyaasadda Somaliland, haddii tahay xisbiyada iyo dowladda iyo dadka dee arrimaha shuruucda aqoonta badan u leh iyo runtii dadka kasoo jeeda deegaamada Sool iyo Sanaag Bari ayaa dee ahayd in arrintaa dejiyaan. Haddii qodobkaa la bedelo, ma aha in lagu daro qodobo kale oo odhanaya doorashooyinka mar hala soo raaciyo. Waa fikir fiican dhinac marka laga eego in doorashooyinka la soo raaciyo. Imika Kenya toddoba doorasho ugu yaraan baa hal mar la qabtaa, shantii sano mar baa la qabtaa hal toddoba doorasho. Markaa shantaa sano doorasho kale ma dhacdo. Innaga waxaynu ognahay in labadii sano mar ugu yaraan ama saddexdii sano mar doorashooyin la qabanayo. Doorashooyinkeenaasi dhiigbax bay ku yihiin nidaamkeena dhaqaalaha dalka iyo xasiloonida Somalilandba. Marka in doorashooyinkeena mar la soo raaciyo oo doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo madaxtooyada mar la wada qabto, ta guurtana iyada nidaam loo sameeyo lagu qabto oo iyaduna dee waqti yar kooban ka dambeyso, waa fikir fiican. Laakiin waa xeerka waxa la bedeli karaa mar aanay dadka ku xeerarka bedelaya aanay dana gaara ka lahayn, aanay dana muddo kordhineed ka lahayn, aanay mataqaana dana kale oo ay xil kusii kororsan aanay ka lahayn. Marka tala qaran baa loo baahan yahay qaabka doorashooyinka laisku waafajinayo iyo xilliga ugu habboon ee la iswaafajin karayo. Marka imika doodan ah golaha wakiiladu xeerka doorashooyinka way bedelayaan ee weliba salka looga dhigayo shaqada ka taagan bariga Sool iyo Sanaag Bari iyo sidii xildhibaanood deegaamada looga heli lahaa, dhinac waa ka macquul. Hase yeeshee dadka kasoo horjeeda waxay aaminsan yihiin in golaha wakiiladu ay ku dhex qarsanayaan in mataqaanaa la sameeyo muddo kordhin doorashadooda kuwa la gaarsiiyo doorashada madaxtooyada ee qabsoomaysa 2029-ka, 13-ka November. Marka waa waqti dheer de, muddo dheer bay markaa ay doonayaan kuraasasi fadhiyaan, inkastoo aan si rasmi weli u sheegin. Marka in laba la kala qaadaa muhiima, in loo helo qorshe iyo nidaam doorashooyin ay xildhibaan uga soo bixi karaan bariga Sool iyo Sanaag Bari oo dee dadka reer Somaliland ay degan yihiin, iyo in muddo korinta meesha laga saaro. Labadaas waa laba runtii ay tahay dee in tala qaran laga yeesho oo si guud looga hadlo. Hase yeeshee ee muddo kordhinaha waxa macquula oo la ogyahay in muddo kordhinuhu ay ku yihiin virus ama cudur dhaliye dhaawac weyn u geysta hanaankeena dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Adduunkuna aad buu inoola yaabaa, aad buu inoogu cambaareeyaa, aad baa runtii waa meelaha galdalooyinka ugu weyn ee hanaankeena doorashooyinku ay leeyihiin. Marka doorashooyinkeena quruxda badan ee dadku ay mataqaanaa golayaashu si dee cod iyo hal qof ay isku bedelayaan, xilka kula kala wareegayaan, madaxweyneyaashu ay xilka kula kala wareegayaan, waxaa dhaawac ku ah oo mataqaanaa nabar ku ah muddo kordhimaha la sameynayo. Marka si taa looga baxo waa in doorasho kasta waqtiga lagu qabto, duruuf kasta iyo xilli kasta iyo caqabad kastoo jirtaan laga gudbo. Marka madaxweynuhu fariintu diray waxa weeyaan waa in doorashooyinkeenu ay xilligood ku qabsoomaan, isla markaana meesha laga saaro muddo kordhimihii ina daashaday ee dhibaatooyinka weyn Somaliland horseeday.
Intaasi daawadayaal waxa aynu kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii koobnayd ee aynu ku eegeynay hadalhayntii xooganeed ee ka dhalatay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay ahayd ka sheegay madaxtooyada, ee uu ku tilmaamay inaan doorashadiisa muddo xileedkiisa marka ay gaadho aanay jiri doonin muddo kordhin kale oo markaasi dhacda, iyadoo taasina markaasi ay kusoo beegmayso xilli golaha wakiiladu ay wadaan inay mideeyaan xeerarka doorashooyinka, islamarkaana la doonayo in doorashooyinka dalka ka dhaca hal mar la wada qabto dhammaantood. Cabdifataax Xarad anigoo abadila socodsiinayay tan inta lamida kulmina saas iyo nabadgelyo.